الناجحين، ذاك حفل الناجحين، أفمليون المبارك، ربنا زدهم وبارك كلنا في.
Munaasabad bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa daaranayd qalinjabinta arday ka aflaxday macaahidda Alrisaala ee lagu barto culuumta shareecada iyo weliba luuqadda Carabiga ah. Madashani ayaanay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka tirsan macaahidda Alrisaala, Sheekh Cismaan Xuseen Warsame.
Waxaa loogu talagalay macaahiddan in lagu nashriyo barashada luuqada Carabiga, shareecada Islaamka. Muddada runtii 2011-kii laga soo bilaabo ilaa maanta macaahiddaasi sidaasay u shaqaynayeen. Waxaan ku shaqaynaynay magaalada gudaheeda, santarkaa laga bilaabay, guri ka soo hor jeeda halkaa garoonka Tima Cadde oo iminka ku jirta kuliyadda daraasaadka Islaamka ee Golis ayaan ka bilownay. Waxaa looga guuray guri kale oo runtii ka soo horjeeda Telesom oo isna halkaa guriga Xaaji Basbaas ku yaalla muddo uun ku jirnay uu ku hana qaaday macadku. Waa uu ka soo guuro runtii Masjidu Calimataan, runtii dhismaha weyn ee Bootaan la yidhaahdo ayuu saddex dabaq aan ku shaqaynaynay muddo 3 sano iyo siyaado ah. Waxaa guurguurka yar keenayey dee dhismo rasmiya runtii oo macadka markii hore aan u samayn aan ku aasaasnay ma jiro, laakiin hadba guriga ku habboon markay tiradu badato ee meeshu ay qaadi weydo ayaan runtii kolba meel ka yar waasixsan raadinayn. Hadda runtii dhismaha uu ka sii guro dhismo kale jaamaca ku dhow buu degan yahay. Muddadaasi waxaa laysla arkay in la furo furuuc. Furuucdaasi waxaa ugu horreeyey faraca Berbera.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Hadalkii runtii waa la dhameeyey. Anu ma doonaya inaan u hadlo yani maaragtay unaan u hadlo waa lagu soo cayimay ama maaragtay waa lagu soo magacaabay. Hadalkii iyo runtii wixii aan anwaano odhan lahaa intaba waa la yidhi. Waxaan doonayaa oo keliya inaan nuqdad yar tarkiisiyo. Horta farxad weyn bay ii tahay in xafladdan qalinjabinta aan ka soo qayb galo. Waxaan malaynayaa tii ugu horreysay halkan dalkan Somaliland aan kaga qayb galo, waayo in badan baan waddanka ka maqnaa, dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnaa. Xaflado badan oo qalinjabin ama takharuj ama commencement waxa loo yaqaano ninka sida yani ninkaas ustaadkii uu yidhi ayaan ka qayb galay. Waa tii igu farxadda badnayd, waayo da'yar dalkan u dhashay aan ku soo barbaaray dee ka soo qalin jabisay ayaa ay hor fadhidaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa guul iyo najaax. Waalidkii idinku soo tabcayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa wanaag.
Magaca uu joogaa amba uu u taagan yahay macadku waa macadkaas. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maxad ee ka rumeeya oo xaqiijiya ahdaafta iyo risaaladda uu u taagan yahay, iyadoo aan markii koowaad ee aan ka soo qayb gala aanay ahayn inaan ka soo qayb galo dafcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysa macadka Alrisaala.
Waa maxfal aada u qiimo badan oo aynu ku weyneynayno, kula dabaaldegayno ardaydaasi baratay culuumta uu bixiyo Macadu Risaala. Aad baynu ugu faraxsannahay, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa. Macadu Risaala waa laga warramay asaaskiisa iyo ujeeddadiisaba. Akhyaartaa Ilaahay khayr ha siiya asaastayna ilaa maalinta ay ku fikirayeen ee asaasayeen waa la garab taagnayn. Waana runtii ognahay qiimaha uu leeyahay. Waxa uu yahay magaciisa ayuu yahay. Magaciisu waxa weeye Alrisaala.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee maxadka Risaala oo intii bartan aan jooga runtii midhaha ama samarada aqooneeda maxadka taalla ay ka muuqatay ardaydii bartan nashiidooyinka Soomaaliga ee Carabidaba ka akhriyeysay. Inantii ugu dambeysay iminka nashiidada bartan ka akhriyeysay waxay tusaale u tahay Macallimiintooda hal abuurkooda aqooneed inay nashiido carabi ah akhrin karayso oo weliba mu'alif uu ka yahay macallin ka mida macallimiintu. Hooyooyinka iyo haweenka waxaanu ka codsanaynaa tarbiyadda iyo taabagelinta aqooneed ee ubadkiinnu cidda lafdhabarta u ah waa idinka. Qoysku hadduu qurux badnaadana waxa qurux badnaanaya qaranka.
Intaasi kadibna waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdisalaan Brown, MMTV.